Guddiga sare ee jaamacadda, macallimiinta, hormuudyada, ku-xigeennada, ardayda qalin bedelanayso ee waalidiinta, marti sharafta, dhammaan waxaa idinku salaamayaa magaca Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guul weeye, maalin hadal maahan. Runtii waxaan aada ugu hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin bedelanaysa Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ku midaysan dalladda Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, kana mid ah jaamacadaha ugu firfircoon oo runtii uguna horreysay jaamacaddii la abaabulo dalkani burburkii kadib. Aan ugu hambalyeynayo shaqada ay qabteen. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka, waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku aaminay ardadooda Jaamacadda Muqdisho, una dhabar adeegay muddadaa dheer ay kusoo tiri tacabeeleen, iyagoo mataqaana u taagnaa siday u gaari lahaayeen hamiga ay ka leeyihiin. Maanta waxaa rumowday inay gaareen meeqaan oo aan u rajeynayno inay hore usii socon doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda Soomaaliyeed inay ka soo muuqdaan bulshada, lana yimaadaan dhaqan wanaagsan oo dhaqankii ay kusoo tarbiyeysay Jaamacadda Muqdisho, oo ah mataqaanaa in aqoontu ay la timaado isbeddel, inaad ka mid noqotaan jiilka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee u soo baxay dalkan, lagana rajeynayo isbeddel muuqda inay keenaan. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u hambalyeeyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.